Asalaamu calaykum iyo warrama, fiican tihiin? Maalin wanaagsan iyo jumco insha Allah khayr qabta. Waxaan ka hadlaynaa calool istaaga, because calool istaagu waa waxaweeyaan mushkilad dad badan ay ka dhibaatoonayaan. Dad baa jira xamaanka waxay galaan maali wiigii hal mar, saddexdii cisho hal mar. Fa anigu waxaan lahaa heedhe heedhe, kelmadda waa inaan iska tirtiro. Musqusha waa inaad gashid maalintii, maaha bishii, maalintii 3 ilaa 2 jeer maalintii. The more cuntadaadu badnaato, the more inaad musqusha gashid. Waa detox, sunta jirka ka baxaysa, ma garatay? Cudurada yaraanaysa, haydhe, calooshaaduna way caafimaad qabtaa. Haddaba iminka igara lehaada, waxaan ka hadlayaa wax yaroo ku saabsan saxarada. Saxaradu hadday kubad kubad tahay, macnaha waa qalayl jirkaaga, waxaad u baahantay biyo badan inaad cabtid. Dhegeyso, hadday saxaradaadu ay hoos gelin, yacni ay biyihii waa kan ay saxaradina xaggan bay joogtaa, yani hoos may gelin, macnaha waxaa kugu subaga kugu yar, haydhe. Laakiin hadday saxaradu hoos tagto, macnaha biyo badan baad cabtay, si fiican baad u seexatay, fat fiican baad cuntay, subag fiican baad cuntay, waxaad cuntay carbohydrate fiican, yacni calooshii waxay jidhkaagu jecel yahay baad siisay. Waa inaad faraxdid. Hadalkan malahad badan baana garanayn. Caruurtiina u fiirsadaa, adiga naftaada u fiirso. Waxana waa inaad ogaatid, laana waxana waa asaasigii noloshaada. Sida ilkaha u cadayatid, aad wejigaaga u meedhid, aad u fooliqatid, aad u meedhatid, waxana waxay ka mid tahay caafimaadkaaga inaad ogaatid waayaan. Kaasi waa hal qodob. Qodobka labaad, Ilahay khayr hana siiya. Horta aad baan ii jecel yahay, laina ducadiinu ma dhammaato. Allah yaxfadkum ya rab alcaalamiin, Ilaahay hani daayo. Qodobka labaad waxa weeyaan is marka aad seexatid, aad hurdo fiican seexatid, subaxdii waxaad soo kacaysaa adigoo doonaya inaad musqusha gashid. Fa wax kasta samee sida musqusha u gashid. Wax kasta waa inaad sameysid. Habeenkii cuntaha cunin. Saliidaha waxay tahay saabuuntii caloosha, ma fahantay? Cuntada jirkaaga naasibaysa sii, wuxuu jirkaagu diidayo jooji, because markaasuu khalkhalku bilaabaya. Bas intaasan ku koobnaanaynaa, because dadku waxay dhahaan oo hadal badan tahay. Followga ii saara, ii share gareeya, iisoo duceeya. Asalaamu calaykum. Oh, waxbaan xasuustay intaanan ka bixin. Dadka haysta fibromyalgia, dadka yidhaha waan daalanahay, ma kici karo subaxdii, lafaha i jajaban, lafaha i qalalan, waxaan dareemayaa inaan kici karin oo qalafsan yihiin, jirkaygu qalafsan yahay, dawakhaad baa i haysataa, yani waxaan ahay dad lafihii iyo muruqyadii ay subxaan Allah yihiin. Haddaad caloolistaag qabtid, adiga unbaa isdaweyn karaa. Ka bax sheekadan iyo xaaladad ku jirta. Waxaa la ogayahay 100% fibromyalgia waxay ka timaadaa cudurku caloosha, ayib, iyo waxay ka timaadaa nafsiya, maskaxdaada ka timaadaa. Waanad isdaweyn kartaa. Ka kac fadhiga oo talooyinkan aan kuu sheegay ee freega dhegeyso. Wallah way garan wejigayga wuxuu noqday serious, because waad u baahan tahay inaad si serious lagula hadlo. Kac, wax samee, wax kale ha ka fikirin, wax kale ha ka fikirin, taada le ka fikir, taada keliya ka fikir, ma garatay? Ha ka fikirin caruur iyo guri, waxba ha ka fikirin. Kac oo iskab si degdeg ah, si degdeg ah. Calooshu waa inay wiigan ku socoto, wiigan ay ku socoto. Masalaam.